Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Shadaadiintii ayaanu naaray, nacuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Anigu waxaanay Faadma Cabdilaahi Kaahin Yuusuf Axmed. Anigu fanaanad baanahay. Bartii aan 15 jirkii ku imi ayaan shahaadadaa ka qaatay. Wasiirkayga Cali Xasan iyo inantayda safiirka ah, taana waxay siiyey Yuusuf Xaaji Aadan Qabile iyo fanaanintii halkan ka heesayey. Labadaa shahaadadood baan haystaa. Waxay xalata halkaa shahaadada laygu siinay, waxay yidhahdeen waxay tagtay, waxay ka heesaysaa dagaalkii muxuu Ceergaabo oo dagaal baa horinaysaa, halkaasay ka heesaysaa. Anigoo kale maaha ta dagaal horisa. Labadii madaxweyne way heshiiyeen, dantoodii iyo dantii caruurta iyo dantii dalka iyo dantii ummadda islaamkay garteen. Dagaal baa dhacaya baa la islaam, mana dhacayo. Way heshiiyeen, intii xumaydna baxday. Bismillaahi araxmaani araxiim. Durba intii ugu horreysay ugu xumayd baa baxday. Kolkaa yaanyadii intii boobi lahaydna, haddii tamaandhadii yarada carruurta lagu korinayay iyo bacdi yaraa hudheer ku yaallay, hadday labadii madaxweyne ka hor joogsadeen, aniga adnayay nagu meeraysanine ay waa cali e dhulka Ilaahay ha warsaaq doontaan. Labadaa shahaadad baan haystaa. Ay waxba iga qaadmase waa caliyo. Adna adanna intii xumayd way aastay oo god bay ku riday, intii wanaagsaneedna way isku jiraan ee rag ahayd, naagihiina way kala hadheen. Ilaahay mooyaane wax darajadaa siiyeyna ma jiro. Anigii adnaha nagu meeraystaanoo adnaha yidhahdaan Cergada ka hesisay dagaal ka hurinaysaa, adnana aadanna ha ku meeraystaan. Hadday madaxweynaheeda u tagtay salaanto, maceeb baa ku jirta? Hadday madaxweynaheeda kale u tagtay salaanto, maceeb baa ku jirta? Siday ceeb uga dhigi karaan laba madaxweyne? Kama dhigayaan. Hadday ka dhigaanna heli maayaan. Annaga cay naga heli maayaanoo goldaloolada tusi mayno. Oo adarda markay iscaayaan yidhaa reer miyaan kuwaaniyaa xumaantoodiyo qudhunkoodiyo waxay saydhinayaan iyo waxay dhurayaan tusi mayno goldalooladooda ee rag iyo naagaba eh way sagaajinayaan berida. Haddaan goldaloolada tusno tusi mayno. Sidaa iyo nabadgelyo. Labadii madaxweynena waddankooda iyo dalkooda iyo caruurtooda iyo ubadkooda u tudheen, waana Somaliland. Labaduba ha noolaadaan. Midna ced baanu hay, midna abtigi weeyaan. Haye, qudhaanta ku quso qayrkaana ugu wargee daadiya idinku waxaad doontaan isurgufa. Astaan baa xalayta noo timi, Tuke iyo Xaliimay soo direen. Halkii hibo loogu dhigay ayaanu barnaamijka kuugu dhigaynaaye, hool weynna waanu haynaaye, soo diyaar garow.
Maxaad ka tiri markaa adigu?
Waxaan ku idhi halkii aan 15 jirka ku imi een ka aflaxay ayaa shahaadadaa laygu siiyey baan idhi. Igu siiyey wasiirkaygii iyo safiirkaygii ayaan cashuur.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Kolkaa meel kale anigu diyaaruma ihi baan idhi.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Fankana 20 sanadood maan istaagin, fanaaninta xitaa ma raaco, fan dambana ku noqon maayaan. Taana shahaadadii iyagay siiyey, taana waa la siiyey baan. Anu laba shahaadada ma haystaa, meel kale tegtegi maayo. Intaasay igaga tag. Waxay ii soo dureen Tuke.
Maxaad ku odhanaysaa?
Ma aniga?
Ha.
Hayga raalli ahaadaan de, waa inamadaydii, way qadarinayeen, sidii hiba ay u soo dhaweeyeen bay ii soo dhaweynayeen. Laakiin anigu fanka 20 sanadood abti ayaan 20 sanadood maan iman, laba shahadood baan ka haystaa. Waxaa sidaana waan u gaboobay, maxaan kaga noqnoqonaya?